21 ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa fadwadiineed ay ku qabteen Masjid Madiina ee magaalada Burco socdana muddo hal maalina ka soo saaray go'aamo ay ku sheegeen inaanay bannaanayn la macaamilka shirkadda ganacsiga ee loo yaqaano Tiens ee ka furan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Fadwadan diiniga ayaa waxaa hadallo ka jeediyey Sheekh Mustafe Aadan, Sheekh Faysal Cali Faarax, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil. Hase yeeshee Sheekh Mawlid Axmed Xasan ayaa halkaasi ka akhriyey bayaanka ka soo baxay fadwadan diiniga ah.
Culimmadu waxa ay soo saareen xukum sharciga jawaabtii fadwo ay isku waafaqeen oo ah in ay mucaamalada shirkaddani Tiens ku shaqaynayso uu yahay mucaamalo xaaraam ah. Sababta koowaad, mucaamalada shirkaddan asalkeedu waa lacag lagu iibsanaya lacag, taasina waa ribo. Qodobka labaad, sababta labaad aynu cuskanayno, waxaa ku jira khiyaamo iyo dagid alaabada. Qodobka saddex, sababta saddexaad aynu cuskanayno, alaabada ay shirkaddani iibiso maaha maqsuudka dhabta ah ee loo jeedo, laakiin waa daah lagu qarinayo ujeeddada dhabta ah ee loo socdo oo ah in la helo lacag. Mucaamaladani waxaa ku jirta nooc khamaar ah, waayo qofku waxa uu dhiibayaa lacag si uu ugu helo mid ka badan haddii uu soo helo cadadkii loo diray, haddii uu soo waayana waxba ma laha. Mucaamaladan waxaa ku jirta qish. Qodobka shanaad, qish iyo in xoolaha dadka lagu cuno si baadil ah. Allahna waxa uu leeyahay Qur-aankiisa: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil", xoolihiina baadil ha ku kala cunina, waa xaaraantii oo la xeeladaysanayo. Qodobka lixaad ee sababta aynu cuskanayna fadwada, mucaamaladan waxaynu kala midnahay xagga caalam alislaami jawaabahay dhiibeen. Markaa horaa looga jawaabo, culimmadii islaamku ay uga jawaabeen mar hore. Ugu dambayn, culimmada Burco waxay ku boorinayaan dadka ku howlan mucaamaladan, dadka ka shaqaynaya ee ku dhex jira iyo kuwa u muhanaya raba inay galaan oo lacagta ay gaadhaan shirkaddani ay bixinaysa Tiens, inay Allah uga baqaan kana waantoobaan waxaan ay faraha kula jiraan ee xaaraamta ah.
Maamulka degmada iyo gobolka Togdheer ayaa iyaguna hore u xidhay xarunta ganacsi ee shirkadda Tiens ee magaalada Burco, balse arrintaasi ma noqon mid hirgasha. Hase yeeshee toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waxaa si weyn magaalada Burco looga dareemayey hadalhaynta ku saabsan shirkaddan ganacsi ee Tiens. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.